Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Moxamed ayaa waxaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Etoobiya u qaabilsan Jamhuuriyadda Jabuuti, Mr Tasgaye Abera. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa ugu horeyn soo dhaweyn wanaagsan u rajay safiirka cusub ee dowladda Etoobiya, waxaana intaasi kadib ay ka wada hadleen cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya. Kulankaasi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa danjiraha dowladda Etoobiya ee cusub u rajeeyay shaqo wanaagsan, isagoo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyaddu hoosta ka xariiqay in dowladda Jabuuti ay ka go-an tahay dardargelinta iskaashiga dhinacyada kala duwan taabanaya ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya. Danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya ayaa waxa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda soo dhaweynta wanaagsan.
Furitaanka shaybaarka Tio Testing Corporation ayaa daaran bixinta shahaadada badqabka safmarka COVID-19 oo ay wasaaradda caafimaadku amartay inuu qaato qof walba oo ka duulaya garoomada Soomaaliya. Waxaana shaybaarkan oo ah mid casriya saacado gudahood uu ku xaqiijinayaa in qofku uu ka fayow yahay cudurka coronavirus iyo in kale. Maamulaha shaybaarka Tio Test Corporation, Doctor Axmed Cabdulaahi Odowaa, ayaa ballan qaaday adeeg caafimaad oo dhammaystiran, wuxuuna sheegay inay qofka ugu tegi karaan hosbitaalada iyo guryaha, garoomadana lagu baari doono.
Marka waa idin soo dhaweynaa, soo dhawaada. Dhakhaatiir badanaa joogto, dad Turkiya aan keeno saynisyahana oo nala socdo oo baaritaanka nala sameynayo. Waa PhD holders oo science ah oo u imaaday inay arrintan Soomaali ka caawiyaan. Gobollada Soomaaliya o dhan aan rabnaa inaan tagno, sida Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug and Hirshabelle. Bases aan ka furaynaa, taladeedaan ku jirnaa, waa dirnay dadkii qabanaya shaqadaas.
Doctor Iso Sahra Ciise oo ah madaxa shaybaarka ayaa sheegtay in 18-kii Maars oo ahayd markii ugu horreysay oo coronavirus kiis ah laga xaqiijiyey Soomaaliya uusan online wax ka badan hal shaybaar oo cudurka lagu ogaan karo, haddase la helay shaybaaro casri ah.
Marka horena wadanka dhan, maxaan ku dhahay, wuxuu ahay markii COVID-19 la baarayay, waqtigii case-kii ugu horreeyay la ogaaday oo March 2016, March, maxaan ka wadaa, 16 March 2020, markii case-ka ugu horreeyay Soomaaliya la sheegay in wadanka dhanba uusan xataa oolinin wax lagu baaro. Haddana aan, maxaan ku dhahay, sheeg meelahan oo weliba haddana mashiinada hore annaga xataa shaybar ahaan noo yaalla kuwa ka casrisan la keenay.
Doctor Maxamed Cali Fuje oo ah la taliyo sare wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in shaybaarkan uu yahay mid tayo sare leh oo laga gudbi karo culaysyadii laga marayay in la helo shahaadada badqabka cudurka COVID-19.
Shaybaarkan cajiibka ah oo aan ku soo arkay maantay, waan islahayn baxamar waa ku yaalaa. Runta waxa weeye qalabka yaallaa qalab aada iyo aad u cusub, waa cusub yahay. Stock-ga u yaalla, macnaha kaydka u yaallaa ee wax lagu baarahayaan, uu aada iyo aada u fiican yahay. Process-ka sida la ii fasirayna waa sidii waafaqsaneed oo loo baari lahaa COVID-19-ka loo baari lahaa. Waxaase la yaab igu sii noqotay in muddo hal saacee bar ah ugu badnaan lagu heli karahayo jawaabta. Arrinkaas waa arrin fiican weye.
Shirkan waa shir najaxay, waa shir aan filayo inay ummadda Soomaaliyeed wax fiican ay ugu soo bixi doonaan. Afar maamul ayaa jooga iyo madaxweynihii federaalka. Waxa maqanna waa labo, afar iyo labana waa kala badan yihiin. Adduunyadana waxaa lagu xisaabtamaa ma wax la yidhahda majority lagu xisaabtamaa. Majority-gii maamuladii waa joogaan, wixii kasoo baxana sharciyay noqonayaan insha Allah.
Laakiin markaan oo kale majority laguma xisaabtamo, soo maha? Waa dood adag, waa arrin masiiri ah. Waxay leeyihiin saameyn iyo mug weyn ragga ka maqan dhul Soomaaliyeedoo weynna way maamulaan. Go'aanadan oo kale inay qayb ka noqdaanna waxay ahayd muhiim. Markaan ma kuu muuqataa in
Waad mahadsan tahay. Anigu hadda rag mug weyn waxaan u aqaanaa qofka qalbiga iyo muxuu ahay iyo aragtidaba ka qaangaarsan. Qof dalka Soomaaliya maseerkiisa meel looga hadlayo dhahayo beesha caalamka markhaati goobjoog ha ahaato dhahayo, anigu hadda weyninka idinka sidaa u taqaaniin ma aqaan, laakiin waxaan kuu sheegaa intii dowladnimada Soomaaliya rabto way joogtaa, intaan dowladnimada Soomaaliya aan raalli ka ahayn aan ka maqan meesha. Muxuu ahay, iyagana waxaan leeyahay Allah soo hanuuniyo. Intii badaneedaa joogta, taas aan u qaadan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maantay u fariistay dhegaysiga markii labaad eedeysanayaal lagu eedeynayo in ay dil ka geysteen magaalada Kismaayo iyo duleedkeeda, gaar ahaan dhulka miyiga ahi, kuwaasi oo gaaraya ilaa shan eedeysane. Waxaana lagu eedeeyey in ay dil u geysteen laba marxuum oo ay ku kala dileen magaalada Kismaayo iyo duleedkeeda. Maxkamadda waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, eedeysanayaasha iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha ay kasoo kala jeedaan eedeysanayaasha. Ugu horeyn waxaa goobta hadal kooban kasoo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta baarayaasha kiiskan, kuwaas oo ka hadlaya sida ay u baareen kiisaskan lagu eedeynayo raggan eedeysanayaasha ahi ee maanta la hor istaajiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Xafiiska xeer ilaalinta mar labaad wuxuu u fariistay kiiskii loo haystay eedeysanayaasha kala ah Faarax Cabdirashiid Cilmi, 45 jir ah, iyo Maxamed Rashiid Maxamuud oo 22 jir ah. Labada eedeysane ayaa ku eedeysan si wada jira inay fal dila ugu geysteen marxuum, Allah u naxariistee, Cabdi Maxamed Maamad. Sidaas darteed maxkamadda ciidanka waxaan ka codsanayaa in ay cadaaladda marsiiso labada eedeysane kuwaasoo geystay falkaas dilka ah.
Markaan dhegaysanay qiraalka eedaysanayaasha ee geysashada falkan, markaan aragnay caddaynta dhakhtarka ee dhimashada marxuumka, markaan dhegaysanay makhraatiyaasha goobjoogga, waxaa noo caddaatay in eedaysanayaashaasi ay geysteen falkan dilka ah una gafeen qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Dood dheer kadib ayaa waxaa markaasi goobta hadal kooban kasoo jeediyey Aadan Bahdoon Ibraahim oo ah qareenka u doodaya shantan eedeysane ee lagu eedeynayo in ay dil ka geysteen magaalada Kismaayo, kuwaas oo ka mid ah ciidamada booliska iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Okay, warqadda dhimashada waad keenteen, laakiin dhimashada sawirkeeda ma wato. Ma qori baadkiiba ku dhintay, ma qori afkiiba u dhintay, ma haraanti baa u dhintay? Sawir baa laga waa in warqadda dhimashaa ku qoray. Marxuumka inuu dhintayna muran kama jiro. Wuxuu sheegay xeraalyuhu inay qirteen. Annagoo qiraal maxkamaddan hadda hor taagana qiraalka maana maqal nimanka hadda. Marxuumka dhintay xaqiisa inuu helo waay, eedeysanahana xaqiisa inuu helo waay. Maxkamaddu marka waxaan ka codsanaynaa inay kiiskaa dib u dhigto, caddaynna ay la yimaadaan.
Bashiir Maxamuud Xareed, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa gabagabadii ka hadlay go'aanka maxkamadda.
Dhegeysigii labaad ee maxkamadda oo ku eedeysan inay jirdil u geysteen una geeriyooday marxuum Nuur Maxamed Cabdille, taariikhdu markay ahayd 2-da bish 8-aad 2020-ka. Maxkamaddu waxay faraysaa xeeraalinta inay keento markhaatiyaal dhammaystiran fadhiga dambe maxkamadda taarikh 22. Lamana keenin saaka markhaatiyaal ku filan maxkamadda. Aad baad u mahadsantihiin.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalmihii u dambeeyey waday dhegaysiga dacwado ka dhan ahi rag lagu eedeynayo in ay dil ka geysteen magaalada Kismaayo iyo sidoo kale dhulka miyiga ah ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo markaa la tilmaamay in ay dad rayida ay ku dileen magaalada gudaheeda iyo sidoo kale duleedkeeda, iyadoona haatan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland la filayo in dhowaan ay go'aan ka gaarto ama ay xukun ku fuliso ragga lagu eedeynayo in ay geysteen falal dil ahi.
Mas-uuliyiintan ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray degmada Dolow ee gobolka Gedo, iyadoo halkaasina ay kula kulmeen shacabka deegaankaasi iyo maamulka degmada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cismaan Libaax Ibraahim, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle, ayaa dhagax dhigay dhul loogu talagalay in dadka deegaankaasi looga dhiso dugsi sare. Waxayna sheegeen in labadii sano ee lasoo dhaafay ay wasaaradda waxbarashada waday horumarin waxbarashada gobollada dalka, qorshahana ugu jiro sidii Ceelwaaq iyo degmada Luuq ay dugsiyo waxbarasho uga dhisi lahaayeen.
Waxaan u imaana waxay ahayd in maanta iskuulladaas uu sheegay wasiirka la dhagax dhigo, Garbaharey, Doolow iyo Beledxaawo. Waxaana qorshaha noogu sii jiray Ceelwaaq iyo Luuq hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii labadii sano u dambeysay waxaan dardargelinay waxbarashada gobollada iyo caasimadaha gobollada. Sidaa la socotaana dalkan wuxuu u baahan yahay in waxbarashada la xoojiyo si loo soo saaro ubad wadaniyiina mustaqbalka dalkaana wax ka tari kara.
Sida oo wasiirka maanta u sheegay, imtixaanaadkii sanadkii hore iyo sanadkii ka horreeyeyba waxaa ugu buundo fiicnaa xagga baasidda iyo qaabka waxa ugu fiicnaa gobolka Gedaa layidhi dhammaan dalka markii lasoo tirkoobay. Runtii sababtaas ayaa keentay in degmooyinka Baardheere iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo Dool iskoolo kale la siisiyo, waayo dad runtii.
Ka fog waay caasimadda, ka fog waay, degan waay, xuduudahan degan waay. Runtii awalna aanan wax loo qabanin.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Libaax Ibraahim, ayaa kormeer ku tagay ceelka biyaha siiya degmada Garbaharey oo aan shaqaynayn. Maamulka ceelkaasi ayuuna warbixin ka dhageystay. Wasiir ku-xigeen Cismaan Libaax Ibraahim ayaa sheegay in wax ay ka qaban doonaan ceelkan, islamarkaana madaxda dalka uu la kaashan doono sidii ceelkaasi biyaha siiya dadka Garbaharey loo samayn lahaa.
In badan ayaa noo sheegtay arrintan, warbixin badan waa ka soo gudbisay dhallinyarada oo meeshaan samaysay oo ceelkan kharash badan iyo lacag badan geliyeenna. Waxawaaye inta ka hor Muqdisho ay yimaadeen, madaxweynahan ula tegay, lacagay soo qorshaysteen oo baahida ceelkan ay tahay. Warqadaasi madaxweynaha ay hor taallaa. Haddana waxa waaye markaan inta aan ka baxno madaxweynaha waa ugu celinayna baahida ceelkan, waa wadahana annagoo xildhibaana isla soona ayaan gudbinaynaa. Waa ogahay magaaladan magaalo ballaaranay noqotay. Ciidankii AMISOM, ciidankii xoogga dalka, dhammaantoodii waxay cabayaan ceelkan ay cabayaan iyo dadkii shacabka. Marka dhib baa ka taagan, hataa qoladii ceelka lahayd naftirkooda lacagama helaan. Ciidanka iyo AMISOM way cabaan, lacagna lama siiyo. Marka ceelka ma socon kara. Dhibka magaaladan keliya ay qabta waxa waaye biyaheeda biyo dhannaan way, waa la maceeyaa.
Magaalada Dhuusamareeb oo horey u martigelisay shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 ayaa hadda diyaargarow xoogan ugu jirta martigelinta shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ka qaybgalayaasheeda inta badan ay xaadir ku yihiin magaalada tan. Qaar ka mid ah siyaasiyiintii qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan furitaanka shirka Dhuusamareeb 3 ee looga hadlayo aayaha ummadda Soomaaliyeed.
Marka koowaad, shirka Dhuusamareeb 1 iyo 2 ayaa dhalay kan saddexaad. Marka waxaan arkaa ahamiyad weyn inuu u leeyahay marxaladda lagu jiro Soomaaliya marka loo fiirsho, inuu shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna shacabka Galmudug, uu ahmiyad u leeyahay inay gogashii maanta fidiyaan, laguna soo xaroodo oo maaragtay maamuladii kale iyo dowladdii federaalku ay yimaadaan, una ka dhasho. Waxaan ka rajaynaya inuu ka dhasho heshiis lagu qanacsan yahay. Runtii waxaan aaminsanahay inay tahay agreement ama maaragtay inay galeen ballan ah inay yimaadaan Dhuusamareeb. Yes, waa jiri karaa kala duwanaansho oo warqadaha ay soo saareen labadaba waa akhriyey. Kala duwanaansho siyaasadeed waa imaan kartaa, laakiin waxaan aaminsanahay oon rajana ka qabaa inay imaan doonaan, kala duwanaanshaha siyaasadoodana ay halkan kusoo bandhigi doonaan oo dhihi doonaan waxaas waxaasaan tabanaynaa. Sababta si xal loo gaaro waa in qof walba uu sheegtaa waxa uu tabanayo.
Waxaan rajaynaynaa inay yimaadaan madaxweynayaasha ka maqan shirkan, siiba madaxweynaha Puntland oo muhiim u ah shirkan, la-aantiisna aysan waxba socon karinin. Waxaan ka codsanaynaa Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo qadarinaya danta ummadda Soomaaliyeed iyo meesha Puntland ay ka taagan tahay soomaalinimada iyo dowladnimada, inuu ka soo qayb galo shirkan. Waxaan ka codsanaynaa, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, Puntland waa hooyada Soomaaliya, waa hooyada federaalka, waa midda ummadda Soomaaliyeed mar walba danaheeda u tanasusha.
Rajada hadda muuqato ama saasaanta hadda muuqato ma wanaagsano, laakiin madaxweyneyaasha maqan ayaga naftarkooda cudurdaar macquula ay sameysanayaan markii aad fiirisid shirarkii, warbixinadii ama shirarkii jaraa'id ee kala duwanaa ay soo saareen. Marka waxaan aaminsannahay haddii cudurdaarka ay sheeganayaan la xaliyo in madaxweyneyaasha maqan ay kasoo qaybgeli karaan. Labada madaxweyne oo maqana dabcan waa madaxweyneyaasha ugu saameynta badnaa markii loo fiiriyo shirkan oo aan la-aantooda wax badan socon karin.
Sidoo kale dadka Dhuusamareeb ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ka qayb galo shirka Dhuusamareeb 3 isagoo matalaya bulshada caasimadda Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah. Wuxuu guddoomiye ka yahay iyo duq magaalo caasimadii muraayadda Soomaaliya uu duq magaalo ka yahay. Wuxuu matalaa ummad ku dhow 3 milyan ilaa 4 milyan. Muhiimad gaar ahay u leedahay shirkan ka qaybgalkiisa, wuxuuna wax ku leeyahay go'aamada halkan lagu gaari doono. Weliba hadda keliya maahane, guddoomiyaha gobolka waxaa fiicneed inuu Dhuusamareeb 1 iyo 2 qayb ka noqdo oo go'aanada iyo ka qaybgalka shirka uu qayb ku lahaado. Haddana muhiimad gaarahay u leedahay inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada shirkan ka qayb galana. Waxay ka dhigan tahay shirkan inuu dhammaystiran yahay.
Arrinta la xiriirta markii ugu horreysay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish uu ku yimaado magaalada Dhuusamareeb, dadka reer Galmudug runtii waxay muujinayaan dareen gaar ah oo la xiriira in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu maqaam sare uga fadhiyo dadka reer Galmudug. Runtii waxaad la socotaan Reer Galmudug inay kaalin muhiim ah uga jiraan horumarka iyo ganacsiga gobolka Banaadir, oo runtii uu guddoomiyaha caasimadda uu ka yahay guddoomiye. Annagana farxad ayay noo tahay inaan guddoomiyaha gobolka Banaadir kusoo dhaweyno Dhuusamareeb.
Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacayay falal bulshada ay aad ugu xumaadeen, kuwa oo ahaa in kufsiyo loo geysto carruur yaryar. Laamaha amniga booliiska ayaa waxa uu waday toddobaadyadii u dambeeyey ka hortegidda faldambiyeedyada dhacayay, iyagoona qaar ka mid ah dadka lagu eedeynayey xadgudubyadaasi ciidamada baleeska ay gacanta ku soo dhigeen. Waxaana maanta magaalada Baydhabo lagu toogtay laba qof oo horay faldambiyeedyadaasi kufsiga loo soo qabtay. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Saciid Cali Qalinle ayaa sharaxaya waxaa ka dhacay maanta magaalada Baydhabo.
Wayba galantal ka dhigay Liibaan Xasan Amiin, Farxaan Cabdiqaadir Cabdi oo dhacdadii ka horeeytay iyo jeysideen runtii. Intaas kudib wayba habatay wadatashi far badan iyo weeladeen guddiga amniga iyo la weeladaayaan runtii garsoorkii, cadaaladii, maxkamaddii, dhini walbaba ee Koonfur Galbeed. Wayba hambatay xukun Liibaan iyo Farxaan inii diltoogushilka fuliy.
Bulshada magaalada Baydhabo oo maalmihii u dambeeyey aad ula yaabanaa dhacdooyinka foosha xun ee ka dhacaya deegaanka ayaa dareenkooda ka warramay markii la toogtay laba ka mid ah dadkii faldambiyeedyadaasi loo soo qabtay.
Eedanka faraxsano intii lahaga qabdo haan dhimagna intii laha dilo rajeen insha Allah.
Hataa lan duugna fadaani awlaadayna madarasa ma dhakadaayan, iskoolaadka way ku reebi, madarasada way ku reebi.
Eedi eeda macnaha anka farxani madii nimankii hata la dilin may fadaane intii ku dambayta kale i wali ku dambeeyana siliin dabagal maamulka dabagalan laxaqobada inta kalena macnaha jidkahaan lagaati.
Hooyooyin badan ayaa cabsi weyn soo wajahday. Carruurtii dugsiyada qur-aanka dhiganaysay ayaa waalidiintu ay bilaabeen inay subaxiina ay geeyaan, galabkiina ay ka soo celiyaan, halkii horay carruurta keliya ay ka soo laaban jireen ayna tegi jireen dugsiyadooda.